Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fiideogan waxaan oga hadlayaa hadal uu sii daayay wasiirka waxbarashada ee iskoolaadka waddankan Ingiriiska, Nick Gibbs, oo ku saabsan waajibaadka cibaadada wadajirka ah ee sharci ahaan lagaga baahan yahay iskoolaadka waddankan Ingiriiska inay gutaan maalin kasta. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale siday iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Channelkan waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku saabsan waxbarashada guud ahaan, khaasatan midda waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa fiidiyoyo ku saabsan ammaanka internetka ee carruurtaada. Wax badan ayaadna ka faa'iidi doontaa. Sidaa darteed fadlan subscribe saaro oo furo gambaleelka. 23-ka bishii Maarso eenu soo dhaafnay, xogeyaha wasaaradda waxbarashada ayaa weydiiyey wasiirka iskoolaadka ee waddankan Ingiriiska tallaabooyin ceenkeeya ayay wasaaraddiisu ka qaadaysaa iskoolaadka si loo hubiyo in dhammaan iskoolaadka waddankan Ingiriiska ay sameeyaan cibaadada wadajirka ah ee lagaga baahan yahay inay sameeyaan maalin kasta sharci ahaan. Wasiirka ayaa sheegay, asagoo ka jawaabaya su-aasha la weydiiyey, in wasaaraddiisu ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto iskoolaadka aan sameynin cibaadada wadajirka ah ee lagaga baahan yahay ardaydooda oo dhan inay ka qayb qaataan maalin kasta. Sharcigan oo loo yaqaano Daily Worship Duty ma ahan sharci cusub oo waxaa la sameeyey 31-kii Janaayo 1994-tii. Sharcigan wuxuu farayaa dhammaan iskoolada dowladda ay maamusho, oo ay ku jiraan dugsiyada hoose ee primary-ga, kuwa dhexe ee secondary-ga iyo kuwa sare ee sixth formka, inay bixiyaan waxbarasho diimeed iyo cibaado wadajir loo guto maalin kasta. Cibaadada wadajirka loo gudanayo waa inay ka qayb qaataan dhammaan ardayda iskoolka dhigata ayadoo aan la kala soocayn, si loo dhiirageliyo caqiido wanaagsan, horumar xagga anshaxa ah iyo mid xagga dhaqanka ah. Hadalka wasiirka ayaa muran badan dhaliyey, waxaana dhaleeceeyey xogayaha guud ee ururka iskoolaadka iyo kuliyadaha waddankan Ingiriiska, oo ku tilmaamay hanjabaadda wasiirka ee ah in tallaabo sharci ah laga qaadayo iskoolaadka aan bixin cibaadada wadajirka ah inay tahay midaan la aqbali karin. Laakiin xogayuhu wuxuu sheegay in dhammaan iskoolaadka waddankan ay si fiican uga warqabaan sharcigan cibaadada wadajirka ah ee lagaga baahan yahay inay meel mariyaan. Xogayaha wuxuu intaas ku daray in iskoolaadka mar hore ay qaadeen tallaabooyinkii lagaga baahnaa, ayagoo u turjuntay sharciga cibaadada wadajirka ah sida ugu wanaagsan uguna habboon ardaydooda isku dhafka ah, si loo hubiyo in dhammaan ardayda oo dhan ay ka qayb qaataan cibaadada wadajirka ah ee maalin kasta. Qaabkee iskoolaadku u samayn karaan cibaadada wadajirka ah ama collective worship? Iskoolaadku waxay u samayn karaan qaab assembly ah oo ardayda oo dhan iyo macallimiintuba ay ka soo qayb galaan. Waxay kaloo u samayn karaan qaab discussion ah oo ardaydu ay ka doodayso diinta si loo dhiirageliyo cibaadada wanaagsan. Sidoo kale waxay noqon kartaa activity ardayda ay sameeyaan, taas oo dhisaysa diintooda, horumarkooda xagga anshaxa iyo midooda xagga dhaqanka. Amaba waxay noqon kartaa khudbad diimeed oo ay dhegaystaan xilliga form timeka ama waqtiga registrationka subaxdii ama midda galabtii. Maadaama ardayda dhammaantood aysan isku diin aaminsanayn, sidee macquul ku tahay inay dhammaantood si wadajir u cibaadaystaan? Tani waa midda dad badan ay u dhaleeceeyeen meelmarinta cibaadada wadajirka ah, laakiin waa sharci looga baahan yahay dhammaan iskoolaadka inay meel mariyaan oo ay hubiyaan in ardaydooda ay helaan cibaado wadajir ah oo ay sameeyaan maalin kasta. Midda kale, dowladdu waxay sheegtay, sida sharciga ku qoran oo aad halkan uga jeedo, in collective worship lagu sameeyo gebi ahaanba amaba inta badan diinta Masiixiga, ayadoo aan lagu kala soocaynin madhabaha kala gedisan ee diinta Masiixiga. Haddaba ha walwalin, sababtoo ah sharcigan waxa uu u oggolaanayaa dhammaan waalidiinta haysta carruurta jira 16 sano ama ka yar inay carruurtooda kala bixi karaan wakhtiga la sameynayo cibaadada wadajirka ah ee maalinlaha ah. Ardayda dhigata sixth formka.
Iyagu waxay xaq u leeyihiin inay kala doortaan inay ka qayb qaataan cibaadada wadajirka ah iyo inay iska dhaafaan, umana baahna inay cidna wargeliyaan ama ay cudurdaar ka bixiyaan. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.